Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada kale gedisan ee aanu idinku hayno barnaamijkeenna Xogogaalna waxaa ka mid ah xaqa muwaadinku uu ku leeyahay dalkiisa iyo waajibaadka laga rabo muwaadinka oo ah waxa uu u qabanayo waddankiisa. Barnaamij amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa diyaariyey hablo ka tirsan Raadiyo Hargeysa, waa Yaasmiin Muuse Xasan, Nuure Maxamed Nuur iyo Raxme Cabdilaahi Migaag. Waxaana qodobkaasi aynu ku eegaynaa xaqa muwaadinku uu ku leeyahay dalkiisa iyo waajibaadka laga rabo. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan sida carruurta loogu tababaro habla dhaqanka bulshada iyo cidda ugu habboon ee ka qayb qaadan karta tababarka carruurta iyo tarbiyayntoodaba. Qodobkaasina waxaa inoo hayaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan. Heestaasi Liibaane Kaalay iyo codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Haddii dhegeystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku bilaabaynana, waxa aynu ku eegaynaa xaqa muwaadinku uu ku leeyahay dalkiisa iyo waajibaadka laga rabo muwaadinka. Barnaamij amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa diyaariyey hablo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, iyaga oo wakhtiga ay diyaarinayeenna u kuurgelayey barnaamij ay ugu magac dareen Qarannimo, oo ay ugu kuurgelayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarinta dalka. Haddaba Yaasmiin Muuse Xasan, Nuure Maxamed Nuur iyo Raxme Cabdilaahi Migaag ayaa barnaamijkaasi hore u diyaariyey, kaas oo mar hore ka baxay idaacadda Raadiyo Hargeysa, balse aynu ku soo qaadanayno qodobo ka mid a barnaamijkaasi barnaamijkeennan Xogogaal. Waa kuwan hablahaasi oo qodobkaasi inoo daadihiya.
Qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
Qaranka, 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 Qaranka qulubtaha qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqda.
Waxaynu ku soo qaadanaynaa waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka.
Iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xaqa markaa uu muwaadinku uu ku yeelanayo dalku wuxuu noqonayaa xuquuqda ugu badan, waxaanu noqonayaa, iyaynaan markasta ilaawin, xaqa lagu gashado ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye xaqa ugu badan ee qaranka lagu yeelanayo waxa weeyaan waa xaqa qaranku gashado bulshadiisa.
Iyo sidoo kale
Xubin ruux muwaadina xaq wax loogu leeyahay xeerka qaranku leeyiyo xakamaha shuruucdiyo xukun inuu aqbali karo.
Haddaba dhegaystayaal, si aynu u ogaano waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka, waxaanu wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo ah sharciyaqaan madax bannaan.
Horta wax sideedaba qofka muwaadinkaa ee qaran muwaadinkaa laba shay oo iska soo horjeedaa saaran. Qaranku wuxuu ku leeyahay waajibaad. Laba kelmood baa iska soo horjeedaa oo dastuurka ku qoran oo dastuurka uu ku waajibiyey muwaadinka. Waxa uu qaranku kugu leeyahay waxa la yidhaha waajibaad. Weliba waajibaad waa maxay? Waa waxa aan lagaa baryayn weeyaan ee inaad fulisaa ay tahay sandulle ayaa la yidhaha muxuu ahaa waajib. Qaranku wuxuu kugu leeyahay markaad tahay muwaadin waa waajibaad. Adiguna waxaad qaranka ku leedahay waxaa la yidhaha xaq baa la yidhahdaa. Marka xaqa iyo waajibaadka ayaa la isweydaaranaya oo la isweydaarsanaya. Markaad fuliso waajibaadkii aad uu qaranku kugu lahaa, adna waxaad qaranka uga baahan tahay ood ka sugaysaa inuu xaqii aad ku lahayd muxuu ahaa fuliyo. Iminka shaqadaad ka shaqaynaysaan oo dhan mas'uuliyiin baad tihiin, xil baad haystaan, wariyaad tihiin, wasaaradda warfaafintaad hoos timaadaan. Wasaaradda warfaafintu maxaa shaqadu maxay kaa doonaysaa? Maxay kugu leedahay? Waajibaad. Adna maxaad ku leedahay? Qaranku waan ku begerayaa oo adna waxaad ku leedahay muxuu ahaa xaq baad ku leedahay, daryeel baad ku leedahay, wax kastaad ku leedahay. Marka qaranku waxa uu dadka muwaadiniinta ku leeyahay waxa la yidhaha waajibaad. Waajibaadkaas maxaa ka mid ah? To defend the state, inaad qaranka difaacdo qarankuu kugu leeyahay, inaad bolarkaaga, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo naftaadaba aad u hurto qaranka oo aad difaacdo marka cadow soo weeraro, waa waajib weeyaan lagu leeyahay qaranku ku leeyahay muwaadinka. Waxaan ima ka hadlay xaqa uu qaranku ku leeyahay maxay muwaadinka. Muxuu igu leeyahay muxuu ahaa qaranku muwaadinkii haddaan ahay qaranka Somaliland? Muxuu igu leeyahay muxuu ahaa qarankaygu? Wuxuu igu leeyahay inaan difaaco haddii cadow soo weeraro. Igu leeyahay waa waajib igu waajib. Wuxuu igu leeyahay inaan cashuurta bixiyo au ku soconayo ayaa waajib igu ah. Markaa qaranku waajibaad buu igu leeyahay. Wax alle wuxuu qaranku igu leeyahay weliba wax lay baraya maaha, wax muwaadin kala baraya maaha, iyo waxyaalihii kale laga maarmaanaba. Waxaa ka mid ah masalan guud ahaanba inaad qarankaaga dar yeesho oo aad u shaqayso oo aad muxuu ahaa u soo jeedo oo aad u tacabto oo aad muxuu ahaa qof kasta oo waddanka joogaa inuu waddanku wuxuu ku hagaagayo wada noolaanshaha ummadda ayaa waajib kugu ah. Inaad ummaddaada aad muwaadiniinta la tahay aad si fiican ula noolaataa waajib kugu ah. Waxa waajib kugu ah muxuu ahaa nabadgelyada guud inaad ilaalisa ayaa kugu waajiba. Habsamaanta guud iyo ummadda wada noolaanshaheega isago dhantay inaad muxuu ahaa aad ilaalisaa kugu waajiba. Waxaa kugu waajiba in aad wax kasta oo daryeelka guud ee ummadda ka qayb qaadanaya, caafimaadkiisa inaad ka qayb qaadato, caafimaadka ummadda inaad ka qayb qaadato, inaad ka qayb qaadato muxuu ahaa saad caafimaadkaagaba uga qayb qaadanayso aad ugu dadaalayso, inaad ka ummadoo dhanna ugu dadaasho, inaad ka deriskaaga ku dadaasho, inaad ka muwaadinka kale ku dadaasho. Waxaasoo dhan ayaa muxuu ahaa ka mid ah. Inaad cashuurtiisii bixiso oo ku shaqaynayey iyo lacagtii kugu waajibaysay. Cashuur baa kugu waajibaysaa, dalku cashuur buu qaadanayaa. Cashuurta dadka qaar baa cashuurta kala baydha waddanka.
Markaa qarankaa kugula tahay.
Qarankaa kugu leh. Marka waxa weeyaan qaranku waxa uu qaranku kugu leeyahay oo dhan waajibaad baa la idhaha. Waajibaadka qaranka inaad fuliso weeyaan, waana wax tiro badan oo aan maahan wax barnaamij qura lagu soo koobi karo, aad bay u tiro badan yihin.
Waayahay, su-aasha kalean ku weydiinayaa waxay tahay, yuu xil ka saaran yahay ilaalinta qaranka?
Ilaalinta qaranka qabla kula shay qof kasta oo muwaadin u ah qaranka ayuu xil ka saaran yahay. Laakiin muwaadiniintu dhammaantood qof waliba intuu meel istaaga ma odhan karo muxuu ahaa waxaan fulinayaa waajibaadkii waddanku igu lahaa iyo ilaalintiisii ayaan fulinayaa, ma odhan karo. Maxaynu samaynaa markaa? Instead halkii qof waliba odhan lahaa waajibaadkii waddanku igu leeyahan fulinaya, maxaynu samaynaa? Waxaynu dooranaa dowlad baynu dooranaa. Dowladdaasaa markaa yaa representatives noo ah, wakiilo. Iminka qolaha labada gole oo ka kooban yahay baarlamaanku maxaa la yidhahdaa? Guurtiya soomlamina wakiilo. Wakiiladu maxaa looga jeedaa? Macnihii waxa weeyaan dadkii soo doortay bay ka wakiil yihiin qarankii Somaliland bay muxuu ahaa ka wakiil yihiin. Markaa dowladda ayaa wakiil ka ah oo ilaalinta koowaada qaranku ay saarantay oo ay dusha ka saarantaho mas'uuliyaddeeda leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo cid kasto ilaa askariga booliiska ayaa ilaalinta waddanku muxuu ahaa ay saaran tahay. Laakiin taa wixii ka dambeeya muwaadin kasta ayay saarantay, anigay saarantay, adigay ku saarantay. Waa adigana adigii shaqadii wadaya ee muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta uga soo baxay muxuu ahaa Si aad wararkan u qaaddo, because wasaaradda warfaafinta aad u shaqaynaysaa, ummaddii baanaad u shaqaynaysaa, qarankii baanaad u shaqaynaysaa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan qaranku marka horese maamulka ay doorteen ummaddu ayaa qarannimadu ay saaran tahay ilaalinteedu, kadibna qof kastoo muwaadin ayay ku baahaysaa ay saaran tahay.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa iyaduna barnaamijka nagala qayb qaadatay oo aanu wareysanay Raaqiyo Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Su-aasha ugu horreysay aanu Raaqiyo weydiinayna waxa weeyaan xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xuquuqda ugu badan waxa uu ku yeelanayaa muwaadinku ku yeelanaya. Muwaadinkii markuu intaas oo dhan horta qarankii ka helay, uu waxbarashadii ka helay, ee uu caafimaadkii ka helay, ee uu nadaafadii iyo hoygii iyo meeshii uu ku noolaanayay ku helay, qarankii waajibaad intee leeg baa kaa saarmaysa. Uu ammaankii ku helay, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa amnigii. Haddii uu amnigii aanu jirin, wixii kale fundamental rightskana sheegayay iyo xuquuqaadkan asaasigihii way lumayaan. Qaranku wuxuu kugu yeelanayaa dhammaan xuquuqaadkii aan soo sheegay oo dhan. Cidda ka mas-uul noqonaysa aan kule qarankaa kuu lahaa, cidda ka mas-uul noqonaysa ee ilaalintiisa iyo ixtiraam baa la yidhaahdaa, ilaalin iyo dabaqaad, intaasay noqonaysaa. Intiiba waxay saaranaysaa qofkii muwaadinka ahaa, waayo qarankii dad baa ka mas-uula. Qarankii dadkii ka mas-uulka ahaa waxay noqonayaan madaxdii iyo dadkii loo igmadaynu inagu hogaanka u dhiibanay ayay noqonayaan. Xaqa markaa uu muwaadinku uu ku yeelanaya dalku wuxuu noqonayaa xuquuqda ugu badan. Waxaanu noqonayaa, iyaynaan markasta ilaawin, xaqa lagu gashado ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye xaqa ugu badan ee qaranka lagu yeelanaya waxa weeyaan waa xaqa qaranku gashado bulshadiisa. Waa inuu helo caafimaadkii. Adigana xaq wuxuu kugu yeelanaya hadhowtool haddaad hogaankii ku biirto, xaqii caafimaadka sidaad uga shaqaynayd. Wuxuu kugu yeelay xaqii waxbarashada. Xaqii waxbarashada ma ka heshay horta qarankaaga? Xaqii meeshaad ku noolaanaysay, hoygii ma ka heshay? Hoy aad ku noolaato ma ka heshay? Amni ma ka heshay? Xorriyad? Intiiba haddaad ka heshay, xaq nooceyba markaa qarankaaga ku yeelanaya. Volunteerska waxaa la yidhaahdo ama dadka ugu shaqeeya tabaruca, waxay noqonaysaa bulsho tabaruc ku shaqaysa, dalkoodiina wax ku qabataa ayay noqonaysaa. Waxa volunteerka la yidhaha, aniga kuu sheegaya ku lahaa mutadawacnimo. Wuxuu ku khasban yahay qofkaasi inuu dalkiisa si mutadawacnimo ah, hadduu injineer ahaa iyo hadduu dhakhtar ahaa iyo hadduu waxbarasho kale ku fiicnaa iyo hadduu garyaqaan ahaa, whatever wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu noqonayaa qof dalkiisa mutadawacnimo ugu shaqeeya. Xuquuqda ugu badanna qof kasta oo muwaadin ah waxaa ka saaran waajib qarankiisa ilaalinta intaa aynu sheegnayba amnigu ugu horeeyo. Haddii aanu amnigii aanay jirin, intaa aan ka sheekaynayo dhami ma jirayso. Waxaa ku xiga waxay noqonaysaa inuu wixii xuquuqaadkii asaasiga ahaayee kale inuu, maxaan ku dhahday, uu ka shaqaynayo sidii uga shaqayn lahaa ay noqonayso. Hataa haddaad u fiirsato, inta ugu badan cabashooyin baynu samaynaa. Waxa cawda wuxuu ka cawdaa ciddii uu keensaday buu hadhow ka cawdaa. Cali ninka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Marka waxa weeyaan qofkiiba laftigiisii baan isagu in badan aan u fikirin si ballaaran oo ka baxsan ama qabiilkiisa ama intan bulshada ah ee ku xeeran. Deedna waxaa lumaya markaa xaqii wadanku uu ku lahaa inuu fahmo. Waxaad arkaysaa waxaynu cawana, waxaynu dhahnaa waxaan nalooma samayn, dhakhtaradii ma shaqaynayaan, garsoorkii ma shaqaynayo, dowladii hoose ma shaqaynayo, injineerkii ma shaqaynayo. Dhammaan waxaasi wax been ah oo ku jira ma jirto. Intuba weakness ama wax lagu dhaliilo ayay leeyihiin. Ciddii ka shaqayn lahayd ee la shaqayn lahaydna waxa weeyaan qofkii muwaadinka ahaa. Qofkii muwaadinka ah isagu xaqiisii uu dalku ku lahaaba ma fahamsana. Xashiishka hadan soo qaato ama wadooyinkeena burbursan tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof muwaadin ah oo wuxuu samaynaya xashiishkii uu sitay. Adduunyada kale markaad aragto, qof clinis kuma tuuro dalkiisa. Haddii aan anigu ku tuurana, aniga waa lay qabsanaya, waayo dalkiisi buu u damqanaya. Waa qof lagu soo barbaariyey inuu dalka isagu leeyahay, laakiin aniga layguma soo barbaarin dalka inaan anigu leeyahay, lafahaygan wax usoo baranayay. Deedna xashiishkii buu tuurayaa. Xashiishkii markuu tuuro, hadhow wuxuu leeyahay dowladda hoose maxay xashiishka u qaaday? Isagaa tuuray, cid ka qaadana wuu doonayaa. Kii ka qaadi lahaa waa ka tuurayo. Berit wal markuu qabsado kama qaadaya. Dee kii tuurayey buu ahaa. Kii shalay xashiishka isagu waddada ku daadinayay ayuu ahaa. Markuu berri madax noqdo dee kama qaaday. Muxuu ka qaada? Isagaaba tuuray. Markaa eeg bulsho sidaa martabadaha horta ah. Waxyaalaha ugu fudud ee la qaban kara waxaa ka mid ah inagu dadkeenu imika aad is odhanaysa muwaadinimada meelaha xuquuqdii dalka iyo qaranku kugu lahaabaa luntay. Wadada adiga ku hormarta ama iliilada xashiish baa ku hormarta, way awdantaa. Markay awdanto gurigaaga dilaac bay u keenaysaa, dhib bay u keenaysaa, laakiin waxaad la sugaysaa inuu qarankii kaa qaado. Waa wixii adigu aad qaranka u qaban lay ayay noqonaysaa. Inta aanu qaranku kusoo gaadhin adigaa ka badbaadinaya waxyaalaha aynu uu xaqa kugu lahaa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa adigu qof caafimaadkii hadduu doono usoo cabanayo, caafimaadkii ka cabanaya. Waxaad gelaysaa meelaha uu qofkaasi ay fadhiyaan, xashiishka iyagaa dhigaya musqulaha. Goobaha caafimaadku waa meelaha loogu talagalay inay ugu nadaafadda badnaato. Hadda haddaad gasho waa meelaha ugu liita.
Dhakhaatiirtii dadka daweynaysa iyagu ma uskagaynayaan, waxaa laga yaabaa nadaafadii, laakiin cidda wax ku samaynaysaa waxa weeyaan ciddii muwaadinka ahayd ee doonaya isagu caafimaadka goobta u yimi ayaan isagu laftigiisii aan fahamsanayn.
Si fiican baa kuu fahmay, dhegeystayaashuna waxaan filayaa inay kuu fahmaan. Raaqiya, adiga oo komishinkii xuquuqlisaanka qaranka ka tirsan oo weliba agaasimana ka ah, muwaadinkii iyo qarankiiba maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Muwaadinka horta inuu fahmo muwaadinnimada iyo waajibaadka qaranka ka saaran, oo number one ay tahay halka uu ku nool yahay. Qof kastaa hoyga uu galo ha ka soo qaado guriga isagu uu ku nool yahay inuu qaranka yahay. Guriga uu ku nool yahay intee in leeg buu u ogol yahay inuu dulin ku dhasho? Intee in leeg buu u ogol yahay inuu aanu nadaafad ahaan? Intee in leeg buu u ogol yahay ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo dadka ku dhex noolay caafimaad noociyey inay ku noolaadaan, waxbarasho noociyey inay? Horta ha ka soo qaado qarankii, ha ka soo qaado, yuu ka soo qaadin wax ka fog, ha ka soo qaado hoyga uu ku nool yahay. Hoyga uu ku nool yahay waxa uu u baahan yahayna uu garan karaa. Taasi waa mid. Ta kale, waxaan civil educationka la yidhaha ama waxbarashadan in marka la caruurta loo dhigayo wax macalimiintan iyo waalidka laftiisa lafahaaga wuxuu bara la yidhaha ha ku barbaariyaan inuu qaranku waajibaad marka hore ku leeyahay, qarankaaga wuxuu bara ha la yidhaahdo. Taa in laga gudbo oo bal la yidhaahdo qaranka wuxuu barta, bal caruurteena dambe inagu soo baaba'nayo waxba kamay hadhine, bal dadka dambe in la yidhaahdo qarankiina wuxuu barta, qaranku xuquuqda qaranka la tuso, taasuu kugu leeyahay.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre waaliga sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Markana dhegaystayaal, aynu soo qaadanno Abwaan Maxamedow Cali Cartan Haldeeq tuducyadan oo uu kaga hadlayo waajibka uu qaranka ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xubin ruux muwaadini xaq wuxuu u leeyahay amni lagu xasilo iyo nabad inuu ku xoogsado. Xaq wuxuu u leeyahay biyo aan lah kala xigin xareed inuu ka dhaansado. Xaq wuxuu u leeyahay nolol xiisa badan iyo karaamiyo xorriyadeed. Xaq wuxuu u leeyahay xaydaamka gurigiiyo meeluu xamasta dhigan karo. Xaq wuxuu u leeyahay xilqaad iyo mas'uuliyad, xaakim inuu ka noqon karo, xildhibaanno noqon karo. Xubin ruux muwaadina xaq wax loogu leeyahay xeerka qaranku leeyiyo xakamaha shuruucdiyo xukun inuu aqbali karo. Xaq wax loogu leeyahay xaaladaha colaadeed, xarbigiyo dagaalada, xubin faranta daafaca. Xaq wax loogu leeyahay isagoon la xaganayn maalintay xisaab tahay xilkas lagu kalsoonyo cashuur soo xareeya. Xaq wax loogu leeyahay xiisadaha kacdoonka iyo wixii nabad xayiri karaa, xilkas inuu ahaan karo keligii xadidi karaa.
Qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
Qaranka, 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 qulubtahan qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan iyo haatanna aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Xogogaal: sida carruurta loogu tababaro amaba loogu tarbiyeeyo habla dhaqanka bulshada iyo cidda ugu habboon ee ka qayb qaadan karta tarbiyeynta carruurta. Qodob amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil, oo qodobo ku saabsan arrimaha bulshada inoo soo diyaariya. Waa kan Ismaaciil Nuur Dhiibaan.
Ka labaad aynu maanta ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa bal bulsho ahaan sida qofka loogu tababaro marka carruurta ay yihiin iyo marka kale labadaba. Haddaba bulshadu way noocyo badan tahay. Marka tarbiyad ahaan loo eegayo bulshada waxaa loo qaybiyaa lix nooc. Lixda nooc ayaa markaasi aynu mid mid isku dul taagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba ta koowaad waxay noqonaysaa qoyska, oo qoysku waa bulshadii oo yar. Qoysku waa bulsho yar oo ka kooban aabe iyo hooyo, carruur, dadka qaraabada ee guriga ku nool iyo dadka soo booqda baa la yidhaahdaa. Intaa haddii laysku geeyo waa bulshadii oo kooban, ama haddaynu af Soomaali kale ku sheegno waa muunad ka mida bulshadii. Marka haddaba qoysku raad weyn buu ku leeyahay tababarka carruurta, waana meesha keliya ee waxaa la yidhaha haddii tarbiyadeedu ay qalloocato ay tarbiyadaha kaloo dhammi la qalloocanayaan, qofkaasina laga yaabo inay noloshiisu hadhowto meel xun ay gasho. Haddaba intaynaan u gelin tarbiyadda carruurta, bal waxaynu wax ka tilmaami doonaa qoysaska iyo inta nooc ee loo qaybiyo. Dadka haddii goor qoysaska wax ka qoraa Markay dhinaca tarbiyadda ka eegayaan, waxaa loo qaybiyaa lix qoys. Qoysaskaasi marka haddaan mid mid u sheegno, mid afka Ingiriisiga waxaa lagu idhahaa reconstituted families. Waa qoyskii oo isfura, oo marka ay kala tagaan hooyaduna ilmihii ay qaar ka haysato, aabbuhuna uu qaar ka haysto, oo markaa hooyadii nin kale ay guursato. Marka carruurtan hooyadu wadato, ninkan qabaa aabbo maaha ciyaalka, aabbuhuna uu xaaska la guursado, carruurtan uu watana dee xaaskan cusub uu guursaday dee hooyadood maaha. Marka halkaa waxaa labadii qaybood way kala dhantaalan yihiin, laakiin waa laba qoys. Marka qoysku markuu noocaa noqdana, waxaa jira qaab loo tarbiyeeyo carruurta. Qoyska labaad waxau noqdaa baa la yidhahaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, single parent family. Waa qoyskii oo waalid keliyihii ku soo hadhayo. Marka waxaa la yidhahaa saddex nooc ayuunbuu ku iman karaa qoyska waalidka keligii ku soo hadho. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa labadii waalid oo midkood dhinto. Haddii markaa qof ajashiisu ay gasho oo ama hooyadu ay dhimato, aabbihii waxaa ku soo baxsanaya hawshii carruurta. Hadduu aabbihii dhintana, hawshii iyo mas'uuliyaddii carruurtu waxay dusha ka fuulaysaa hooyada. Markaa hooyo keliya, waalid keliya ayaa hawshii furdaaminaya oo wadaya. Qodobka labaad ee ku yimaada waxay tahay iyadoo laba qoyskii labadii waalid ay kala tagaan oo mid ka mida carruurtii looga tago, ama aabbuhu carruurtii uu haysto ama hooyadu carruurtii ay haysato. Markaa waalid keliyuna uu maamulayo carruurtii, qaabkaana uu ku yimaadaa baa la yidhaha. Waxaa kaloo iminka inagu soo kordhay qoysaskan Yurub tegaya ee dibadaha tegaya, ee ama hooyadii carruurtii ay kaxaysanayso ama aabbuhu uu kaxaysanayo, oo hooyadu keligeed ay carruurtii halkaa ku maamulayso, aabbihiina laga yaabo inuu waddankii joogo. Taasi markaa waa taa waalid keliya oo carruurta maamulayo. Iyaduna waxay leedahay qawaaniin gooniya oo loo raaco marka carruurta la tarbiyeynayo. Ta saddexaad waxay noqotaa baa la yidhaha, marka af Ingiriisi lagu sheego, extended families. Waa carruurtii oo ay korinayaan labadii waalid aanay korinayn, laakiin lagu wareejinayo waalidkii waalidkan dhalay, ama inanka waalidkiisii ama inanta waalidkeedii ayaa carruurtii lagu wareejinaya. Baryahan dambena waxaad moodaa in habdhaqanka noocani uu yimid, oo waxaad arkaysaa islaan weyn oo saddex ciyaala la daalaadhacaysa, oo iyada laftigeedii iyadoo teedii u tabar daran ayaa haddana carruur loogu sii daray. Marka ayaan darrooyinka jira waxaa ka mid ah inankii la soo koriyey ee lagu soo tiiriya tacabo beelay inuu haddana ubadkiisii uu hooyadii iyo aabbihii u geeyo. Waa dhibaatooyinka maanta ka jira meelo badan waynu markhaati ka nahay, oo halkuu isagu waalidkii ka daryeeli lahaa haddana waalidkii culays labaad ugu daraya. Waalidiinta markaa carruurta noocaasa loo dhiibo qaarkood waa ayeeyooyin, qaar waa awow, qaar waa edo, qaar waa habaryar, qaar waa abtiyaal. Marka carruur noocaasa ayay korinayaan oo qoys ahaan bay u dhisan yihiin iyagoo toodii u daafadla. Markaas carruurta noocaasina waxaa la yidhaahdaa tababarka ama tarbiyada la siinayaa waa si gooniya. Haddii markaa aynu ta afraad u nimaadno ee qoysaska ama qoyska nooca afraad ee uu noqonayo, waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdaa mixed heritage families. Waa labadii waalid oo laba jinsiyadood kala wata ama laba waddan ka soo kala jeeda, ubadna isku haya. Carruurta markaa halkaa joogta waxaa la yidhaahdaa labada waalid si kastoo luqa ahaan ay isku afgaranayaan, haddana wuxuunbaa ka maqan. Marka waxaa la yidhahdaa carruurta noocaas ee labada waalid ay laba waddan ka kala yimaadeenna tababar gooni iyo tarbiyad khaas ah ayay iyaguna leeyihiin. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, nuclear family. Waa qoyska aabbaha iyo hooyaduba ay joogaan iyo carruurtu. Waana qoysaska sida caamkaa dadka badankiisu ay tarbiyadooda yaqaanaan, inta badan laga hadlo. Inta badan tarbiyadda laga hadlaana waxay khusaysaa in qoys aabbihii hooya joogaan, laakiin kama hadlaan carruurtani meelaha kale joogaan iyo qaabka loo tarbiyadeeyo lagama hadlo. Hase yeeshee innagu waxaan isku dayi doonaa in intii aynu ka gaari karro bal carruurtaasi meelaha ay gashay oo dhan qaabka loo tarbiyeeyo inaynu wax ka yar tilmaano waqtiyada dambe. Ka lixaad wuxuu noqdaa baa la yidhaahdaa qoyska af Ingiriisiga lagu yidhaaho childless family. Waa laba qoys oo wada jooga oo hooye aabba jooga, laakiin aan ubad isu lahayn. Marka qoys ahaan bay u dhisan yihiin oo bulshaday kaga mid yihiin iyagoo qoys ah. Hase haatee mararka qaarkood waxaa dhaca in carruurta la dayaco ama meelaha lagaga tago, waalidkaasi intay qaataan ay maxkamadda la tagaan Dabeete loo soo sharciyeeyo si ubad ahaan ay ugu korsadaan. Marka waalidka noocaasa, aabbaha iyo hooyadu may dhalin ilmahan ay korsanayaan ma ciyaalkan ay korinayaan, hase yeeshee kaalintii waalidkay ku jiraan. Marka tarbiyadda carruurtaasina marka ay yar yihiinna si gaara loo tababaraa. Marka ay weynaadaan ay ogaadaan labadan waalid inaanu midkoodna dhalina, qaab kaloo loo tababaro, laba tababar ayay leeyihiin kuwa noocaasi oo aynu ka hadli doono. Waxaa kaloo iyaguna laba tababar yeesha carruurta aabbaha iyo hooyada labaduba dhintaan ee gacanta u gala dad kale oo qaraabo ah. Iyaguna waa tarbiyadaha qaarkood kuwa ugu dhibta badan leh sida carruurta loo koriyo. Haddaba haddii aynu noocyadii qoysaska aynu intaa kaga nimaadno, bal hadda aynu u nimaadno tarbiyadda iyo halkay ka bilaabato. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa tarbiyadda inuu haystaan inay ka bilaabato carruurta, laakiin carruurta kama bilaabato, waxay ka bilaabataa aabbaha iyo hooyadu ayay kasoo bilaabanaysaa tarbiyaddu. Haddaba tarbiyaddani meesha ay ka bilaabanaysaa waxa weeye aabbuhuna intaanu guursan, hooyaduna intaanay guursan, in loo diyaariyo inuu inankuna aabba noqdo, hooyaduna ay hooyo noqoto, si labadooduba kaalinta ay leeyihiin ay u qaataan. Haddaba inta badan waxaa iska dhacda sida bulshadeena caamka ka ah in islaantuna ay tidhaahdo inankii wuu guursanaya, inanku waa iska guursaday, dabeete inana anaa u haya. Marka labadii qof la isku keenana, dabeete mid walba dabeecaddiisii cusbayd ee rasmiga ahayd uu la soo baxo, dabeete qoyskii oo toddobaad meeshii wada joogin baa lagu oranaya way kala tegeen. Qoys burbur badan baa halkaa ka yimaada. Xataa waxaad arkaysaa dad iska dhaqan oo lacag leh oo kuranaya ilmihii wuu yar yahay, waxaan doonayaa inuu dhiso. Dadkeena waxay ka fikiraan tiro in la farabato, laakiin kama fikiraan tayada. War inankan yari ma u diyaarsan inuu mas'uuliyad qoys qaado? Ila adigu aabbo u noqon maysid ciyaalkan, awoowaad u tahay. Hase ahaatee inankan waxaa ka fiican inaad u tababarto oo lagala taliyo si uu aabbo u noqdo oo ilmihiisa u korsan karo, isaguna kaalintii aabbanimo ka soo baxo. Inantana loo tababaro qaabkii ay hooyo ku noqon lahayd. Waana xirfad la barto, maaha wax qofku gurigooda kala yimaadee, waa xirfad la barto oo dad gaarihi ay yaqaanaan. Marka imika waxaad arkaysaa dad lacagla qoysas ku dhisay oo khaati kala taagan, oo dhibaatadu inta badan qoysaskan isfuraya labada qof inta badan waxaa laga yaabaa mushkiladda soo dhex martaa way kooban tahay, laakiin had iyo goor waxaa faragelin ku haya baa la yidhaahdaa, ama xagga aabbuhun bay faragelintu ka socotaa, oo inanka iyo qaraabadiisa ama hooyadii iyo qaraabada inanka unbaa mushkilad wada, ama qaraabada inantunbaa mushkilad wada. Dabeete labadii qofna markaasubaa mushkilada ka dhex bilaabmaysa, waa lagu kala tegaya. Carruurtunbaa hadhowtana noqonaya dhibanaya. Haddaba inanka iyo inantu inta aanay guursan ay doonayaan inay noqdaan musharaxiinta isguursanaya, waa inuu inanku marka hore bartaa wax la yidhaahdo self leadership. Waa inuu isagu is-hogaamin karaa. Isagiibaa kala maqan oo aan iswadi karin, waayo noloshan kelinimada uu ku jiro iyo nolosha qoysnimadu tegaya waa laba nololood oo kala duwan. Marka waa inuu qofku inta aanu guursan uu isku diyaariyaa qof noocee ayaa tahay, aabba noocee ayaad noqonaysaa. Kadib qofku hadduu isagu doonayo inuu is-hogaamiyo, markuu ku guulaysto inuu naftiisa hogaamin karo, waxaa imanaya qawaaniin badan iyo shuruuc badan inuu barto oo uu ku guursan karo. Kow, waxaa ka mid a qofku inuu si daacada naftiisa dib ugu noqdo, uu dib isku xisaabiyo akhlaaqdiisu nooca ay tahay iyo kaalinta ay ku jirto. Maaha adigu sidaad ku haysato oo sida dadku kuu haystaan, weliba dadka wanaagsan, waana dadka akhyaartii ay kula taliyaan. Iminka casharro waxaa inoo bilaabmi doonaa haddii laha yidhaahdo aynu qoysaska kaga hadli doono iyo la talintooda iyo sida aabba lagu noqon karo iyo sida hooyo lagu noqon karo. Marka qodobka koowaad ee aabbaha ama hooyada laga doonayaa, qofku waa inuu dib isugu noqdo si daacada, uu dib isku qiimeeyo, uu yidhaha qof noocee ayaa tahay. Markaa macnuhu maaha anigu waan weynaado dabeecaddeedu ma bedeli karo, waa la bedeli karaa. Leadershipnimadu waa xirfad la barto, ta lagu dhasho iyo ta la barto waxa inta badan qiimo badan baa la yidhahdaa ta la barto. Marka kow waa inuu qofkaasi horta akhlaaqdiisa is eegaa nooca ay tahay, isaga oo la tashanaya dadka aqoonta u leh. Mar labaadka waxaa la yidhahdaa waa inuu qoraa dabeecadaha xunxun iyo hadhowta xidhiidhka qoyska baabiinaya. Qof walba dabeecado xunxun buu leeyahay. Tusaale ahaan, balwad baad leedahay, waad qarsataa iminka oo cidi kuguma oga. Qof walba wuxuu leeyahay dabeecado khaas ah oo u qarsoon, dabeecadahaasi hadhowta way soo baxaan. Marka waa in dabeecadahaasi mid mid aad uga takhalustaay ood adigu istababartaay ood ishagaajisaa. Maanta waqtigii intaasuu inagaga joogaa.
Waa Hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo soo diyaariyey qodobkaasi ku saabsanaa sida caruurta loogu tababaro habla dhaqanka bulshada iyo cidda ugu habboon ee ka qayb qaadan kartaa tarbiyeynta caruurta.
Inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa. Inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xulno qolka keydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heestaasi kaylaabtu raacdow way liidataye Liibaana Kaalay waxay noogu luuqaynaysaa fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Waa farsamadii Xasan Dayax iyo Axmed Ismaaciil Daahir iyo tabintii anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa. Inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa. Nolosha dahayo ruuxood haddaan galo waa igu ladhayo igu lamaan. Nolosha dahayo ruuxood haddaan galo waa igu ladhayo igu lamaan. Inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa. Inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa.
Laybaa ilumiyo libuu sidahayo kamaledaa inaan ladnaaday baan ismoode malamanto waanu liitaa inaan ladnaaday baan ismoode malamanto waanu liitaa. Lugooyadiisan heleelayaayo wuu ilaalo libanka waaye lugooyadiisan heleelayaayo wuu ilaalo libanka waaye inaan ladnaaday baan ismoode malaamanto waanu liitaa inaan ladnaaday baan ismoode.